Kuya hawladuun badana ma cidla cirsiilaan fadhiya, irka dheer dhulka dheer caways ma fududa.
Ay dhacday oo sidaa ay u dhaceen, waxaa meesha ka muuqata cidda ma isu imaanaysa inayn jirin. Marka maxaa soo haray? Marka ma sharci darradaas buu saa dalka ugu sii wadayaa mise waa lagula xisaabtamaya? Xaggee aadeen madashii mucaaradka ay xaggee aadeen? Maxay uga hadli waayeen? Su'aal weeye, calaamatu su'aalkeeda leh. Aduu hadda tafaasiisheeda sheegi maayo, iyagaa laga rabaa inay kasoo jawaabaan, iyagaa rabaa inay kasoo jawaabaan. Waxa weeye dalkii god buu ku socdaa. Madaxweynihii dastuurka loo xilsaaray inuu daafaco baa godka ku riday, wuxuuna kula shuraakoobay hogaankii golaha shacabka.
Marxaladahan marka la soo gaaro, waxaa bata in la curyaamiyo hay-adihii dowladda oo ka gudbin lahaa marxaladan, talada loo celiyo afar qof oo meel joogta oo rabta danahoodii gaarka ah, wax kastoo ay wadaan balaas inay ku yihiin.
Iska waxaa la soo saaray saamigii golaha aqalka sare Banaadir ka heli lahayd in meel la saaro. Dood baa la geliyey, dood baa la geliyey. Dooddaas dadka gelinaya markay gelinayaan dad wada fadhiya bay ahaayeen oo dhinac walba ka fiirinaya waxa ka iman kara, waxa saxa ah, waxa ay tahay in halkaa inaan la dhaafi karin. Xalkii wuxuu noqday in 18kii gobol oo ay ka mid ahayd Xamar waagii Maxamed Siyaad Barre joogay, qoondada dastuurka lagu qoray oo 72da ah, 18kii gobol gobolna lagama tegin, min saddex bay 54kaasu min saddex bay ku salaysan yahay, sidaa lagu soo xisaabay.
Xalay waxaan idiin qaybiyey dokumentigii 2016 ay ku heshiiyeen nimankii madasha la baxay, laguna aasaasay aqalka sare. Aaway kuraastii Hartiga Waqooyi? Yaa qaatay? Yaa yarad loo siiyey? Yay ku maqan yihiin? Yaa xaqdarrada sameeyey? Article 72 ma loo cuskaday? Article 139 ma loo cuskaday? Maya.
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
U sheego arrintaas inay ku dhacday siyaasiyiin dana gaara leh. Waxaa kow ka ah siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland. Saaxiibbaday mudane Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo saaxiibkayga kale Senator Brofesor Joriile iyo kuwa la halmaalaba inay la soo istaagaan saxaafadda horteeda gobolka Banaadir ma mudna wax matalaada. Waxaan hubaa shacabka Puntland ee taariikhda lagu yaqaano halgankii Soomaaliya qaybtay ku lahaayeen iyo dowlad dib u asaasidda iyo dowlad jacaylka taariikhda ay ku leeyihiin la yaqaano inayna wakiil uga ahayn oo ayna u dirin. Kuwo lamid ahoo kalena waa laga helayaa dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta aan magacooda tilmaamay dowr shariifahay ku lahaayeen dowlad dhisidda Soomaaliya iyo howlihii qaranka loo soo qabtay burburkii ka hor iyo kadibba. Ma garan kara waxa ku kalifay inay sidaa u dhaqmaan.
Odayaashaa saaxiibaday ah sibaa wax ka noqdeene, waxaan kula talinayaa geeddi socodkaa inayna ka harin. Shalay gobolka Banaadir markuu taageerayey musiibooyinka dabiiciga ah ee dalka ka dhaca, Puntlandina ay ka mid tahay, ee dhaqaalaha gobolka Banaadir laga urursho la geynayey, gobolka Banaadir iyo bulshadiisu dad fiican bay ahaayeen. Waxa maanta xumeeyey ee siyaasiyiin aqoon-yahanaahu ay arkeen ee bulshadoodu ayna la arag waa baal madow wax taariikhda ka galay. Waxaa intaa ka daran senatarada ama siyaasiyiinta dhiggooda ah ee golayaasha kula jira ee ka soo jeeda gobolka Banaadir iyo deegaanada la xidhiidha ee saaxiibadood dhihi waayo war sidaa maaha saaxiibayaalow, oo yac dhihi waaye u aamusan, ee markii golaha shacbiga qaranku uu dhaliya guushana u hambalyayla dadkooda.
Inaan wax yar ka idhaahdo arrimaha maanta ka socda Soomaaliya, marka Xamar ka socda. Arrinta koowaad waa arrintan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ku dhawaaqday oo ay keentay proposal ah, iyada ra'yigeeda runtii, oo ah ku darsi 9 bilood ee ku darsi 13 bilood. Sidaan hameenkii dhaweed ka eri BDRC, aniga waa ii muuqatay extensionkaasuna imaan doono sabab badan awgeed. Waa midda koowaade, mar haddaan political agreement jirin u dhaxeeya dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe, meesha uusan jirinin, mar haddii baarlamaankii uu noqday baarlamaan ama la leeyahay isagiiba la yeeshay.
Marxaladahan marka la soo gaaro, waxaa bata in la curyaamiyo hay-adihii dowladda oo ka gudbin lahaa marxaladan, talada loo celiyo afar qof oo meel joogta oo rabta danahoodii gaarka ah, wax kastoo ay wadaan balaas inay ku yihiin.
Ama isagu waxaan dantiisa shaksiga ma ahane dan uma aan ka shaqayn. Haddana aada moodo leadershipkeedii leadership xun inuu hadda uu baarlamaanka hogaaminayo. Guddoomiyihii guddigii doorashada oo ayana saa horeba u sheegay noqday entity ayadu danteeda on self serving interestkeeda ka shaqaysa ay noqotay, ay noqdeen, iyo beeshii caalamka oo disinterested ah oo Soomaaliya dhanna ku daashay, dhanna aada moodo inaysan hadda kala jeclaynba.
Marxaladahan marka la soo gaaro, waxaa bata in la curyaamiyo hay-adihii dowladda oo ka gudbin lahaa marxaladan, talada loo celiyo afar qof oo meel joogta oo rabta danahoodii gaarka ah, wax kastoo ay wadaan balaas inay ku yihiin.
Intaas markii laisku soo daro, waxaa kuu muuqanaysa in runtii haddaan si kale wax isu bedelin in ay dhib badan tahay in heshiis la gaaro. Waan jeclaan lahayn, waana ku boorinayaa dhan walbaaba in heshiis la raadiyo si marxaladdan kala guurka dalka si wanaagsan ayadoon dhibaata dhicinin looga gudbin lahaa.
Marxaladahan marka la soo gaaro, waxaa bata in la curyaamiyo hay-adihii dowladda oo ka gudbin lahaa marxaladan, talada loo celiyo afar qof oo meel joogta oo rabta danahoodii gaarka ah, wax kastoo ay wadaan balaas inay ku yihiin.
Waxaa lagu dhawaaqayaa oo cod dheer lagu leeyahay Banaadir waa inay heshaan matalaadeedii. Waa sax, laakiin waa kelmad xaq ah oo baadi loola jeedo wey. Yaa diidan inay hesho Banaadir matalaadeeda? Cid diidan ma jirto. Dastuurku wuxuu qorayaa in golaha sare ee maxaa la yihahdaa aqalka sare uu noqdo 54. Markii la goynayay anigu waan joog, ra-iisul wasaaraan ahaa, oo Garowe 1 iyo Garowe 2 meel ahayd ma garanaye, mid walba noo inay ahayd ti inay Garowe 2 ahayd February 2012-kii.
Xalay waxaan idiin qaybiyey dokumentigii 2016 ay ku heshiiyeen nimankii madasha la baxay, laguna aasaasay aqalka sare.
Aaway kuraastii Hartiga Waqooyi? Yaa qaatay? Yaa yarad loo siiyey? Yay ku maqan yihiin? Yaa xaqdarrada sameeyey? Article 72 ma loo cuskaday? Article 139 ma loo cuskaday? Maya.
Waxaa lagu saleeyey waxay ahayd 18 gobol oo mid saddex gobol. Marka wax waayayaa ma jiro, gobol saddexdiisii waayayahay ma jiro. Banaadir baan waayeyn, Bakool baan waayeyn, Sool baan waayeyn, Sanaag baan waayeyn.
Xalay waxaan idiin qaybiyey dokumentigii 2016 ay ku heshiiyeen nimankii madasha la baxay, laguna aasaasay Aqalka Sare. Aaway kuraastii Hartiga Waqooyi? Yaa qaatay? Yaa yarad loo siiyey? Yay ku maqan yihiin? Yaa xaqdarrada sameeyey? Article 72 ma loo cuskaday? Article 139 ma loo cuskaday? Maya.